Maanta ee shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxa ay mudanayaashu maalintii labaad dood adag ka yeesheen xeeroosaadka golaha wakiilada Somaliland oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Arrimaha ay diiradda ku saareen xildhibaanadu waxaa ka mid ah habmaamuuska loo sameynayo madaxweynaha Somaliland marka uu soo galo xarunta baarlamaanka Somaliland, oo ay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaayeen in loo istaago madaxweynaha Somaliland.
Qodobka 31aad walaalka Ibraahim baan ku taageersanahay. Kolley madaxweynuhu hadduu soo galo, madaxweynihii qaranka waynu jecelnahay, iyo inaanu istaagin waana aaminsanahay. Culummadu wixii ay soo jeediyeen iyo ragga kaleba, aniga laftigaygu habeenkii horreeyeen akhriyayey, dareen ahaan ha loo istaago. Waxa weeyaan taasi shay baan u arkay, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynihii oon jecelahay inaan si kale u express garay, isagu ina salaami gacantuu taagi, inakuna inaynu dhahno huuna soo dhowow marka uu soo galo madaxweynuhu. Waxa weeyaan waa galmad qiimo badan, amba aynu sacab u tulmaynu ku soo dhaweyno isaga iyo marti sharafta kale ee inoo imanaysaa.
Qodobka shirguddoonku inuu wada fadhiisto, aniga waxaa ila quman oo ila saxsan inuu guddoomiyuhu si gaara ugu fadhiisto, maadaama oo aynu dee caalamka guddoomiyaha horta dee awoodda leh sida xeer hoosaadka ku xusan, in waxaa dee runta ah ee uu ku qurux badnaanayo golahu laga beero maaha. Marka labada guddoomiye ku-xigeenna in ay dhulka usoo degaan, guddoomiyuhuna meel ka gaara si uu isaguna comfortable u dareemo aanu ma garanaysaa. Marka laba qof dee dhinacyada ay kala talinayaan, qofka wareer baa imanaya. Marka guddoomiyaha laftigiisu hogaamiyihii shirka shir kasta inoo hogaaminayay, isaga laftigiisu inuu comfortable dareemaa loo baahan yahay. Marka inuu anu taasaan taageeraya inuu si gaara u kala fadhiistaan. In madaxweynaha loo istaago de kolley shuyuukh baa golaha ku jirta, inkastoo masaajidadooda hore u tegin oo masaajida kale aan ku tukado, haddana waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuu istaagin, uu diiday in dadka loo istaago. Marka waxaynu ognahay madaxweynuhuna inuu ixtiraam naga mudan yahay. Haddii aan madaxweynaha loo istaagayn oo wax diinteena ka hor imanayaan uma taageerayo, laakiinse haddii aan madaxweynaha loo istaagayn waa inay la yimaadaan qaab waafaqsan oo madaxweynaha lagu soo dhaweyn karayo, qaab diinta waafaqsan oo madaxweynaha aan kusoo dhaweyn karayno waa inay mudanayaashu soo jeediyaan de ila waa madaxweynihii dalkee.
Haddaad u fiirsato qodobka 29aad faqraddiisa lixaad, wuxuu oggolaanayaa madaxda sare ee dowladda in ay soo geli karayaan golaha wakiilada iyagoo aan la baadhahayn. Xildhibaankii qaranka ahaa ee lasoo doortay ee shacbigu soo doorteenna inuu soo galo golihii isagoo lasoo baadayo, taasi laftirkeedu waxay inoogu muuqataa inay ceeb weyn inoogu tahay markaa.
Wuxuu leeyahay markaas in la isu taago waxaa sunnaa in la isu taago dadka fadligala, mid aqooneed, mid markaas islaax iyo sharafeed iyo wixii la mida, iyadoo laakiin ixtiraam iyo ikraam loola jeedo oon loola jeedin weynayn la weyneynayo iyo markaasi istusnimo midnaba. Sidaa daraaddeed, maadaama oo dalkeenna madhab shaaficiya aynu ku soconno oo aimadeena iyo aimo kaloo badanoo dee madaahibta ka mida kaleba ay qabaan, waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uun lagu gaar yeelo, madaxweyne shisheeyo iyo guddoomiye baarlamaan shisheeye labadaa laga saaro, maadaama iman karaan dee dadaan muslimiinba ahayni, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu daayo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.